Marka horta waa mahadsantihiin Radio Muqdisho. Runtii walaalow, shalada dagaalaa dhacay, qoladii khawaarijtahay ee banaystay dadka dhiigooda ayaa waxaa lagu qaaday weeraro, iyagoo dadka mataqaanaa baadayo, xoolo ka qaadanayo deegaanka Ceelcadda, tuulooyin u dhow ay joogeen. Meeshiyaa lagu weeraray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dad badanaa looga laayay. Haddana alxamdulilah ciidankeena wuu naga qabaa, wax dhibaato ma jiraan. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka aa jooga hadda deegaanadii ay shalay dagaalada ka dhaceen ku sugan halkaas, ayaga khasaare jab xoogan ku gaaray, annagana waa naga qanaa, alxamdulilah.
Waa gartay. Dagaalka waxaa laleeyahay muddo saacado badan ayuu socday shalay. Marka ka waran, maxaa kulaylkaas keenay in intaasoo saacado uu socdo?
Intaasoo saacad waxaa keenay ayagana gurmida ugu imaanay meel dagaal xabad ay ka dhacda, waa dareemi kartaa. Annagana gurmadihii noo imaadeen, dhan kasta noogu yimid. Waxyaaba markay ay imaadeen marka horeba nafla caariyaan ay ahaayeen, way kala carareen, way tageen. Hadda deegaanadii aanu ku sugannahay annagaan joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kaloo dhibaatana ma jiraan. Ayagana waxay ahaayeen marka horeba dad dhuumalaysi oo waddan ku socdo, marka horeba mataqaanaa wadamada ka soo baxay. Haddana waa waxa waaye annagaa waddanka ku sugnaa joogno.
Waa gartay. Dagaalka ma iyagaa soo qaaday mase adinkaa qaaday, guddoomiye?
Iyagoo ummadda baadayo meel dad oo iska reer guuraa ah xoolo ka aruursanaya, xoolo meel baad ka qaadanaya lagu weeraray. Weerarka annagaa ku qaadnay, halkii mataqaanaa jab xoog lagu gaarsiiyey.
Waa gartay. Waxyaabi maxaa gaaray intaad ka warqabtaan? Waxaa maxaa gaaray? Maxaa dhimasho ood aragteen? Wax ma qabateen oo dad ma qabateen nool? Bal iiga warran khasaaraha gaaray sidee yahay?
Annaga maha hadda ma hayno wax oo marka iyada dad ay kama qabanin, laakiin khasaaraha gaaray ayaga sida ila xoogaan ay noo soo warramayeen, waxay sheegayeen in oo laba qof ay mataqaanaa laga dilay aa la sheegaya.
Waa gartay. Meesha uu dagaalku ka dhacay, dadka aan aqoonin ee hadda aad Ceelcadde iyo aaggaas ku tilmaantay, xaggee Farlibaax ka jirtaa? Bal noo tilmaan xaggay ku taallo.
Ceelcadda waxay dhanka macnaha koonfurta waxay ka egtaa degmada Farlibaax. Deegaanada markaa hadda dagaalka ka dhaceen Ceelcadda maahan, waa deegaano tuulooyin u dhow oo la yidhahdo Ceelgaabto. Halkaas ayagana deegaanada hoos yimaado mataqaanaa degmada Farlibaax ay kamid yihiin, waana meelaha ay deegaanada ay ka dhaceen halkaa waaye.
Waa gartay. Ka waran hadda inkastoo aad meesha hadda joogtaan, adinka aad ku sugan tihiin, dadkii joogay deegaanka iyo dhibaatooyinkii lagu haayey iyo kolley waa iswaraysateen, maxaa dhibaato hore ay u geysteen qolyahaas khawaariijta ah?
Dadka shacabka intay qabteen xoola markay baada ka qaadeen, markay diideen ay tumeen, ay garaaceen. Dhibaatooyin oo un ay u geysteen maahan, wax kaloo hadda dhiba uma geysteen.
Waa gartay. Hadda xaaladda dadkii deganaay deegaanadaas iyo ciidankii hawsha howlgalka sameeyeyba ka waran, maxay ku sugan yihiin?
Ciidanka howlgalka sameeyey alxamdulilah meeriisa uu ku sugan yahay, furmada dagaalkuu joogaa. Wax hadda oo dhibaato hadda saacadan subaxa hadda idin hadlaysana wax hadda xabadda oo ka socda ma jiraan.
Ciidanka dagaalka ama howlgalka sameeyey ma ciidankii dowladda mise waa ciidankii deegaanka?
Waa iswataan, waa iswataan. Ciidanka dowladda Soomaaliya federaalka oo militariga, booliska qaybihiisa kala duwan Soomaaliya ciidamadeeda nooc walba u yahay, ilaa ciidamada oo mataqaanaa xaquudarirka oo deegaanka.
Waa gartay. Cali Cabdisalaan, duqii magaalada tahay Farlibaax, howlahana in badan aad usoo joogteen, markaad eegto xaaladooda dadku iskuma war la'a oo waad iska warqabtaan in badan oo wararkooda waa la helaa oo qolada dad waxaa jooga labada dhinacba maarata hadduu alla kuura udhexeeya. Marka maxay ku sugan yihiin nimankii, say tahay xaaladoodu?
Ayaga marka horeba waad dareemi kartaa ciidan iska soo qaxay, qax ah, meel macnaha asale raad ay dhigta aan lahayn, in maanta ay macnaha naflacaariyaal yihiin, duurkooda mataqaanaa ay mataqaanaa ay socdaan. Wax oo maanta ay ku sugan yihiin, laba qof markay ku sheegaan meeshaan ay joogaan ay dhahayaan, qofka kalena mataqaanaa wuxuu leeyahay meeshii ma joogaan, waa kasii carareen.
Waa gartay. Cali Cabdisalaan, duqii magaalada waxaa tahay Farlibaax, bal nooga warran magaalada jawigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo nolosha dadka Farlibaax.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Farlibaax dadkeeda amni way haystaan, way fiican yihiin alxamdulilah. Wax hadda oo cudur oo dhibaatay midna ma jiraan. Maantana deegaanka waxaa ka jiro abaaro bacan, xilliyada roobka mausan noo di'in. Waxa waaye waqti roobaadkii hore loogu soo di'i jiray maanan helin. Biilaan aad u baahana annaga hadda deegaanka naga haysato ilaa iyo degmada dhexdeedu. Wax kaloo hadda mataqaanaa oo siyaadaya ma jiraan. Baahiyaha iyo xaaladaha iyo maanta ka jirana cidna Soomaaliya isaga turjumi mayso oo waxaa waaye sadarmuga su-aal ka dhan waa iyaga jira, waa lala wada socdaa.
Waa gartay. Markay sidan oo kale xaaladdu adkaato oo abaartu timaado.
Ama abaaruhu yimaadaan, caafimaad darro iyo waxbaa dhaco, dadku waa nuglaadaan. Marka caafimaadka ka warran, markii hore ma lahayd degmadu cisbitaal shaqeeye iyo goobo caafimaad ma lahayd oo dadka u adeega?
Goobaha caafimaadka waa ku yar yihiin, waa inay leedahay. Waxa waaye baahiyaha caafimaadkana aaday u taagan tahay. Markay baahi ama abaar ay timaado ama wakti biyo xumo ay timaadana, caafimaad darrada way imaadaa, iyadana diris ay la tahay. Marka caafimaad darrada way jirtaa, biyo la'aantaasaa sababtay iyo abaaraha ka jira waddankana sababay.
Waa gartay. Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta warbaahintii qaranka aad ka hadlaysaa, ummaddii Soomaaliyeed ku dhegaysanaysa, marka maxaad soo jeedin lahayd adoo ka hadlaya dhinaca la dagaalankii khawariijtana ku jira oo aad ka warqabto dalkao dhanba inuu ku jiro dagaalkaas iyo abaartan iyo dhibaatadeeda, bal ka warran, maxaad uga faa'iidaysanaysaa fursaddan?
Marka hore idaacadda Radio Muqdisho oo mahad celinayaa. Runtii maanta fursaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa waktiyaha maanta jira ee annaga aan la dagaalamna, cadowga aan la dagaalamayno, xabadana korkeeda ay ka socoto, deegaanimadeena iyo dadkeenana ay nabad yihiin, xor ay yihiin, wax ciladii dhibaato aysan ka jirin. Maanta waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, ugu horeeya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mataqaanaa maamuladiisa qaybihiisa kala duwan. Waxaan ka codsanayaa in maanta si qoto dheer leh mataqaanaa loo soo qiimeeyo Soomaaliya maanta wacyiga ka jiro, ciidamanka xooga dowladka Soomaaliya noola soo xoojiyo, mataqaanaa si nabad ah oo walaalnimo ah oo kalsooni ah aan annaga waddankeena ku qabsanay, cidna nooma taakuleynaynin. Wixii mataqaanaa ka horreeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey waxbaan taakula maana helaynin. Hadda waxaa nala jooga ciidamada dowladda Soomaaliya ee militariga, waxaa kaloo nala jooga ciidamada Soomaaliya ee mataqaana booliska oo military booliska Soomaaliya nala joogo. Waxaan leeyahay halkan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in shaqooyinka aan ku jirno maanta noola sii laba jibaaro.
Aad iyo aada u mahadsan tahay duqa degmada Farlibaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Cali Cabdisalaan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga. Mahadsanid.